Saa dambana kororso, saakuumna kororso, waxaana dhibashaa ka dhow. Waxaan anagu leeyahay, ninka doonaya maanta Somaliland inuu ka naxo, waddo kasta waa laga soo galay, il kastaa way furantay, imaka il kastoo awdnayd way furantay, waxaana u xala iyadoo doorashada madaxweynaha la qabto.
Madaxda xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, waar idinkuna waxaad garan weydeen in ummadda maaragtayay aad u tanaasushaan.
Waxaan nahay muwaadiniin, waddankaygana waxaan jecelahay mar walba inuu nabad ahaado.
Dee waayo madaxweynuhu arrin ma hayo, wuxuu leeyahay doorashadii ururadu unbuu leeyahay gala, wax kale ugu yeedhayaa ma jirto. Dalkana dee hadduu nabadiisa doonayo madaxweynuhu, dee waa inuu doorashada soo horayso tii madaxtooyada ah inuu dee qabto weeye.
Ma samayn karo waxaanay dadku ku kalsoonayn oonay doonayn, aanay taageerayaashiisu rabin yuu madaxweyne Cabdiraxmaan samayn. Midda kale, madaxweyne Muuse Biixi dee uu qaldiyo, waa dictator oo dalka qasab buu ku haysta, ku maamulanaya.
Laakiin waxaan leeyahay siyaasadda qoriga siyaasadda maskaxda ka awood badan, taanay la adeegsadaan jeclaan lahaa. Meel kastana la midoobo, nabaddana la ilaaliyo, waayo nabaddu si yar bay ku burburtaa, laakiin si adag bay ku dhisantaa.
Dhaafsan dee annagoo taageerayaasha xisbiga Wadaniya iyo madaxweynahayaga madaxweyne Ciro, annaga madaxweyne noo yahaybe, labaduba yeeli mayna. Dee doorashada madaxtooyada soo horeysa taasaa la gelayaa, haddii ay diidaan doorasho kale kama dhacayso.
Mucaaradka waxaan leenahay ka hadhina ee ka soo raaca yaa dagaal wax ma garo, dagaal faa'iido ma laha waan leenahay. War labadaa bilood baa ka hadhay arrinkii ee ka soo qayb gala leenahay. Sanduuqa la dhigana wuxuun baa lagu ridaya, cid wax ku rida la waayi maayo.
Tiisana loo yeeli maaye, ta shacabka hadduu diido ee danta ka dhaxaysa Somaliland, nin walba dee daantiisaa maamusho.
Garanaysaa in nabadda ay ka taliyaan iyo heshiiska ayay ku wanaagsan yihiin, ayaa saxan. Marka haddii loogu yeedhay, haddii madaxweynuhu yeedhay, inay u tagaan ayaa waajiba.
Markaa madaxweynuhu beeshii caalamka lahaa way imanaysaa maanta. Markaa beeshaas muu doonay inuu iska dhaadhiciyo, dadkaas muu doonay inuu sawir maanta ku guro. Waxaasna wax la aqbali kara ma aha.
Diidmada ay diideenna waa munaasib, wax saxa baa lagu arkaa.
Maadaamuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray waraaq uu yeedhayo xisbiyada mucaaradka, ayaa xisbiyada mucaaradka waxay xalay tole ka biyo diideen yeedhista uu yeedhay madaxweynuhu. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaan waxaanu ka weydiinay siday u arkaan diidmada qayaxan ay ku diideen xisbiyada mucaaradku. Waa kuwan iyagoo fikirkooda ka dhiibanaya.
Waxaan u arkaa in la isku samro, in la isku dulqaato, midi hadduu adkaado ka kale inuu tanaasulo. Somaliland heerkan waxay ku soo gaadhay iyo nabaddan ay ku caanamaashay isku tanaasul iyo kala dambayn iyo ismaqal. May fahantay? Xaaji Cabdiwaraabe hadduu dhintay, Xaaji Cabdiwaraabe kale lama waayinte. Rayigu Somaliland raggeeda uu ku wada jira. Ha laysku tanaasulo, ha laysku samro, ha laysku dulqaato. Xusbiyadana waxaan odhan lahaa, xabad waxba laguma xalliyee, qalin iyo gacan baa lagu xalliyaa. Ka qayb gala, ha baqanina, dadkiinna idiin jooga oo doorashada idin soo saari doona. Ha ka baqanina, waa dalkiinnii, waa dadkiinni dadkaa doorashada ka sugaysaan. Gala doorashada xusbiyada.
Sax bilaabo soo maha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshadayda Somaliland aad baan u salaamayaa. Marka koobaad haddaan ka hadla rayga xusbiyada inay kasoo qaybgeli waayaan, horta waxaan nahay muwaadiniin, waddankaygana waxaan jecelahay mar walba inuu nabad ahaado. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadda qoriga siyaasadda maskaxda ka awood badan, taana in la adeegsadaan jeclaan lahaa. Meel kastana la midoobo, nabaddana la ilaaliyo, waayo nabaddu si yar bay ku burburtaa, laakiin si adag bay ku dhisantaa. Intaasaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadla rayga ku aadan xisbiyada mucaaradku inay diideen madaxweynaha inay la kulmaan, aniga taas way la saxsantay. Dee waayo madaxweynuhu arrin ma hayo, wuxuu leeyahay doorashadii ururadu unbuu leeyahay gala, wax kale ugu yeedhayaa ma jirto. Dalkana dee hadduu nabadiisa doonayo madaxweynuhu, dee waa inuu doorashada soo horayso tii madaxtooyada ah inuu dee qabto weeye. Wixii taa dhaafsan dee annagoo taageerayaasha xisbiga Wadaniya iyo madaxweynahayaga madaxweyne Ciro, annaga madaxweyne noo yahaybe, labaduba yeeli mayna. Dee doorashada madaxtooyada soo horeysa taasaa la gelayaa, haddii ay diidaan doorasho kale kama dhacayso. Dee sidaa ugu yeedhayana waa doorashada ururada gala, ururadana dee geli mayno, te madaxtooyadu ma gelaynaa. Wassalaamu calaykum.
Kaa horreeyey baa tan ku waayey, ka faa'iido ka waayey oo maxaan ku idhahdayey waxba ka soo saari waaye. Bismillaah.
Haddaan ka hadlo xisbiyada mucaaradka ay go'aanka ay qaateen, waa go'aan inay ku saxsan yihiin inaanay madaxweynuhu inaanay la kulmin. Waa sax, waa raygan ka sugayno Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ma samayn karo waxaanay dadku ku kalsoonayn oo aanay doonayn, aanay taageerayaashiisu rabin yuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro samayn. Midda kale, madaxweyne Muuse Biixi dee uu qaldiyo, waa dictator oo dalka qasab buu ku haysta, ku maamulanaya. Tiisana loo yeeli maaye. Ta shacabka hadduu diido iyo danta ka dhaxaysa Somaliland, nin walba dee daantiisa ha maamusho, daantiisa ha maamusho. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira, haddii kalena sii soco saa dambaad garanay.
Waxaan leenahay madaxweyne waa kii xalay u jeediyey khudbadda mucaaradka yaray kaalaya wada hadane gogol iyo nabad buu bixiyey iyo iyo argad. Wuxuu mucaaradkina way diideen, waxay yidhahdeen gogosha, waxay yidhahdeen kusoo qaybgeli mayno mucaaradkii. Markaa doorashadiina waxaa ka hadhay 2 bilood. Labadaa bilood waxaan leenahay iyo sanduuqa la dhigay cid ku rida la waayi maayo heedhaha ee komishinka. Waxaan leenahay mucaaradka, waxaan leenahay ka hadhina ee ka soo raaca. Yaa dagaal wax mad garo, dagaal faa'iido ma laha waan leenahay. War labadaa bilood baa ka hadhay arrinkii ee ka soo qayb gala leenahay. Sanduuqa la dhigana wuxuun baa lagu ridaya, cid wax ku rida la waayi maayo. Yaa nabadgelyana waa qaali baan leenahay yaa.
Yihiin maadaama yihiin dad dalka u sharaxan, maadaama ay yihiin inay magaranaysaa nabadda ay ka taliyaan iyo heshiiska ayay ku wanaagsan yihiin, ayaa saxan. Marka haddii loogu yeedho, haddii madaxweynuhu yeedhay inay u tagaan ayaa waajiba. Taasaan anigu odhan lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين. إن شاء الله تعالى waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaanan leeyahay walaalayaal, ummadda muslimiinta waxay leedahay waxyaaba isku xidha oo murtabiyadoo loo baahan yahay in qofka loo ilaaliyo, mujtamaca ilaaliyaan. Haddaan kusoo dhawaado hadalkayga iyo raygan maanta la wareejinayo, waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, waddankan adaa ka madaxweynaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aduu kaala xisaabtamaya wixii maaragtay khalad ku yimaada iyo wixii maaragtay ka nusqaama. Madaxda xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay waar idinkuna waxaad garan weydeen in ummadda maaragtay aad u tanaasushaan oo tanaasulka labada dhinacba ay u tanaasulaan. Waxaana leeyahay labada dhinac waar hor fadhiista oo rag waaweyn baa tiini, inay dumar iyo carruur iyo odayaal meel ka qaylinaya aad hadalkooda dhegaysataan maaha. Waa idinku isku tashataan waxaan dalka iyo dadkaba u dan ah ee diinta inaad ku midowdaan. Waddankan waxaa la doonaya diin laga xukumo, in maaragtay ummaddan laysku soo jiido. Marka waxaan kusoo dhaweyn, waxaan maaragtay kusoo gebgabaya hadalkayga, Ilaahay subxana wa tacala wuu idinkala xisaabtamayaa. Qof kastoo maaragtay xil loo dhiibana, wuxuu Nebigu sal slam sheegay in lagala xisaabtami doono, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka waxaan leeyahay ishor fadhiista oo si gobonimo xaraga leh isu hor fadhiista.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa dhammaan madaxdoo dhan waan salaamaya. Beri baa annagoo geel fara badan leh ayaa ladnaantu dadka qofka ladani talada ma garto. Dabeetana geela 60 halaad baa ka rimaayey sannadkaa. 60kii halaad buu laba awroo xeru dhalan ahoo geela ka dhashay ayuu midna maalintii abaahyaa, midna habeenkii abaahyaa. Dabeedna geeli haliba way ka rimi weyd, u biyo khilaaf. Dalkan waxa duminaya oo baabbiinaya hadba ninka qabsada siduu isu leeyahay maantana kororhso, berrina kororhso, saa dambana kororhso, saakuubna kororhso, waxaana dhibashaa ka dhow. Waxaan anagu leeyahay ninka doonaya maanta Somaliland inuu ka naxo, waddo kasta waa laga soo galay, il kastaa way furantay imaka, il kastoo awdnayd way furantay. Waxaana u xala iyadoo doorashada madaxweynaha la qabto. Haddii taa la qaban waayo, waa lagu kala dhaqaaqay.
Horta kulankan horta la sheegayo la leeyahay xisbiyada mucaaradka madaxweynuhu yeedhay, horta inay xisbiyadu diidaan meel adag iska taagaan, horta waanu taageersanahay. Sababtoo ah waxa weeyaan ninkan 2 sano iyo bar baa lahaa wadahadal nala fur, dood uu diiday. Markaa maanta anugu yeedhistaa madaxweyne la yeeyay uu dalbaday.
Wuxun baanu arkaa uun sawir ku gelaya madaxweynuhu, sawirna looma baahnaa. Sawirrada iyo waxaas way soo dhammaadeen. Markaa madaxweynuhu beeshii caalamka lahaa way imanaysaa maanta. Markaa beeshaas muu doonay inuu iska dhaadhiciyo, dadkaas muu doonay inuu sawir maanta ku galo. Waxaasna wax la aqbali kara ma aha. Cabdiraxmaan iyo Faysal haddii qaadanayaan iyaga iyagu gaar ha u qaataan, laakiin bulshada dee danu ma aha. Waxa Muuse uu qaatayna danu ma aha, waxaan way wadaana danu ma aha. Annagu maanta wuxun baa noo dana, doorasho baa noo dana, doorasho madaxweynuhu baa noo dana. Wax kaloo aanu yeelin aan aqbalanana ma jirto. Sawirna ma u baahnin, waxa waanu ka soo daalnay madaxweyne. Ruwaayadaas way soo dhammaatay, ila meeraysadaas way dhammaatay. Wax kale madaxweyne ka wareego, dalka badbaadiya, doorasho madaxtooye ku dhawaaq hadday dan kuu tahay. Salaamu calaykum.
Anigoo halkaa ka cabiraya arrinkaada weydiisay, dee labada xisbi qaran wixii dantooda ku jirto ay mowqifkoodana ka arkaan ayuun bay ku dhaqaaqayaan. Waanay saxan yihiin go'aankooda, mowqifkay ka qaateen arrintaa iska taageen iyo halkay iska taageen way ku saxan yihiin. Diidmada ay diideenna waa munaasib, wax saxa baa lagu arkaa.